Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa maanta waxa uu hortegey aqalka hoose ama golaha wakiilada shacabka dalka Etoobiya, halkaasi oo baarlamaanka uu ku siiyey warbixin xaaladda guud ee dalka Etoobiya oo haatan iyadu heehaabaysa, maraysana marxaladda aad u khatar badan oo maalin walba dhiigga dadka dalkaasi Etoobiya uu qulqulayo dariiqyada kala duwan ee magaalooyinka dalkaasi Etoobiya, iyada oo aanay jirin Etoobiya ilaa iyo hadda inta la og yahay duulaan ballaadhan oo guda iyo dibadba dalka Etoobiya kaga socda, marka laga yimaado isqardoofka iyaga iyo u dhexeeya dalka Suudaan. Mashaqada Etoobiya waa dhexdeeda, balse ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo hadlayay maanta waxa uu sheegay in Etoobiya ay balaaya oo dhani u soo heshiisay oo cadow oo isu soo garabsaday, diyaarna loo yahay in Etoobiya la dumiyo. Cadowga gudaha iyo dibadda ee iskaashanaya ayaanu sheegay in ay Etoobiya ku hayaan weeraro adeegiso oo aan dhamaad lahayn oo la doonayo in dowladnimada Etoobiya gebi ahaanba lagu tirtiro amaba lagu soo afjaro ama lagu burburiyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu ka hadlayey golaha baarlamaanka, isaga oo si guud uga hadlay xaaladda dalka Etoobiya, ayaa haddana waxa uu culayska saaray mashaqada maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba dalkaasi Etoobiya ka taagnayd ee warbaahinta caalamkuna ay sida weyn u lafaguraysay, taasi oo ahayd xasuuq isdaba joog ah oo ka dhacayay inta badan magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaamada Oromada, Axmaarada iyo Banishaanguulka. Dagaalada iyo weeraradaasi joogtada ana dowladdu ilaa iyo hadda kuma aanay guulaysanin in ay tallaabo adag ka qaado kuwa ku eedaysan. Haddaba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed Cali waxa uu habaar u miistay kuwa ku haya weerarada. Malaha habaar buu cuskaday oo markii dee kolba xaaladdu meel bay joogtaa. Waxaa la yidhi dhibaatada ama munkarka nabiga ay calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, haddii maaragtay markaa aragta munkar ama wax xumaan ah, gacanta ku qabo, haddaad awoodi weydo afka, haddaad awoodi weyda qalbiga ka nac. Marka tii hadda gacanta ahayd Etoobiya waa awoodi weyday oo dhibaatadii waa socotaa, tii habaarka ahayd buu maraya. Dhowaanna waxaan isleeyahay qalbiga inuu ka habaari doono ama qalbiga ka nici doono. Waxa uu sheegay in dowlad ahaan, qaran ahaan ay Etoobiya ka xun tahay masiibada isdaba joogga ah ee lagu xasuuqayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan qaybo badan oo dalka Etoobiya ka mid a, kuwaasi oo dadka loo laynayo oo keliya isirkooda ama qoomiyadda ay ka soo jeedaan, iyaga oo ku dhaqan dhulkoodii ama dalkoodii Etoobiya, deegaanka ama tuuladii ay kaga noolaayeen, wax dembiya oo loo raacanayana aysan jirin ama wax dembiya oo dadkaasi in la dilo kalifaysaana ayna jirin ee keliya ay tahay qowmiyaddooda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dadka daadinaya ee bannaystay dhiigga dadka Etoobiya ee maalin walba la daadinayo, kuwa daadinaya waxa keliya ee ay u daadinayaan in ay tahay dulmi iyo edab darro. Waxaa markaasi Ilaahay uu ka rajeeyey oo uu ka baryey in si lama filaana uu u baabi'iyo oo dabayl jaanu meelay ka timid aan la aqoonin ay daf siiso, kadibna Etoobiya nadiifa ay isu soo hadho. Marka waxaan rajaynaynaa buu yidhi oo aan maaragtay quudarraynaynaa kuwa dadkeenna laynaya ee sida bilaa macnigaa u laynaya, iyada oo dadka ay laynayaan aysan jirin wax dembiya oo ay galeen iyo wax dhibaato ah oo ay geysteen, in uu Alle baabi'iyo oo si lama filaana uu Ilaahay u soo afjaro oo dabayl jaanu ay daf siiso ayaan Alle ka rajaynaynaa. Waxaa laga yaabaa buu yidhi kuwaasi dadka laynaya ee dadka dhammaynaya in iyaga oo aan ogeyn Ilaahay balaayo u soo diro.
Wayna cabsi gelin karaan oo waa isku dayaan oo haddaba waa na cabsiinayaan, laakiin ogaada ayaa uu yidhi, si kaste oo ay noo laayaan, noo cabsigeliyaan, noogu cagajugleeyaan, nagama leexin karaan ujeeddada iyo hadafka aan leenahay iyo weliba geediga aanu hadda ugu raray Itoobiya dhulkii wanaagsanaa. Dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in ay mar walba ama 24-ka saacba u darban tahay oo ay u taagan tahay sidii ay u badbaadin lahayd nafaha dadka dalkaasi Itoobiya. Dadaalka ciidamada ayaa uu sheegay in uu yahay mid aan hakad iyo joogsi lahayn, mar walbana ay ciidamadu u taagan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka dalka Itoobiya. Nasiib darro haddana mashaqada iyo masiibadu waa mid ka maaragtayto tambadisay, welina waan u taagannahay, waan sugi doonnaa amniga, waxaana rajaynaynaa in aan ku guulaysanno oo aan cadowgaasi cagta marinno. Si la mid ah sida adduunka ka dhacda, waxa uu sheegay Itoobiya in uu ku socdo dagaal argagixiso. Ma ogin kaas meesha uu ka socdo. Waxaa tusaale uu u soo qaatay dalka Maraykanka sanadii 2001-gii bishii sagaalaad 11-keedii weerarkii lagu qaaday markii uu dhacay ee ay 20,000, waa sida isagu uu sheegaya, ee dad gaadhaya oo ah American ay dhinteen. Waxa uu yidhi shacabka dalka Maraykanku waxay ballan qaadeen oo ay u istaageen in ay garab istaagaan dowladdooda si gacanta loogu soo dhigo dembiilayaasha. Waxay dhiirigeliyeen buu yidhi dowladdoodii oo ay u noqdeen garbo, baalal iyo weliba indho ay wax ku aragto iyo gacmo ay ku qabato. Taasna waa midda uu sheegay in ay shacabka Maraykanku ku muujiyeen xilligii ay ku jireen xaaladdii adkayd ee dalkooda iyo dadkoodu uu wajahay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo dhaliil ugu jeedinaya shacabka dalka Itoobiya ayaa tusaalahaasi soo qaatay, waxaana uu ku dooday in dhammaanba qaybaha kala duwan ee dadka Maraykanka, hadday ahaan lahayd carruurta, waayeelka, ciroolaha, culimada qaybahooda kala duwan, qof kaste oo Americani uu garab istaagay dowladda si cadaaladda ay u wajahaan kuwii dhibaatada geystay. Sidii aynu taas u yeeli lahayn ama dadkeennu ay waddadaasoo kale u mari lahaayeen marxaladda maanta aan ku jirro oo kale marka lagu jiro, waxaa dadkeennu ay maciin bidayaan buu yidhi, amaba ay bilaabeen inay annagii nagu soo qaadaan dagaal oo ay yidhaahdaan dowladdu waxba ma qabanayso, dowladdu ma qaba, tallaabooyin ma qaadayso, tallaabo ay qaadaysa ma jirto, ayadiibaa dhexdeedii isku mashquulsan, mar walba annaga ayaa nala dhaliilayaa buu yidhi. Haddaba su'aashu waa maxay ayuu yidhi sababta keenaysa? Su'aashu waxa weeyaan buu yidhi, dadku waxay u jeedaan dowladda ee kuwa dhibka geysanaya uma jeedaan. Waxay cadow u arkayaan ficilada annagu aanu doonayno inaanu wax ku qabanno oo ay mar walba dhaliil la taagan yihiin. Waxa uu sheegay weerarada socda ee la adeegsanayo ee lagu hayo ee dibad iyo gudaba isku xidhan, waa sida isagu hadalka u dhigay, in loo adeegsanayo dadka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kooxaha actifistayaasha loo yaqaano iyo saxaafadda. Waxa uu sheegay in weerarada iyo dagaalka ugu culus uu kaga imaanayo kuwaasi. Sidaasi daraaddeed waxa uu u sheegay inay aadaan Wallago oo dhiiggu qulqulayo haddayba dagaal rabaan. Ninkii intaad annagana dhihi lahaydeen maad dagaalantaan, maad soo qaqabataan, maad dishaan, war idinku baxa oo taga oo meesha lagu dagaalamayo taga, annaga afka ha nala soo aadine. Wallagaa dhiiggii Itoobiya ku daadanayaa oy ku dhiig baxaysaaye, halkaas aada ninkii tabar hayow. Haddaydaan waxna taraynin, dagaalka aydan aadaynin, naga daaya buuqa iyo qaylada iyo dhaliisha. Waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali in dhibaatada jirta ee maanta Itoobiya ay la daalaadhacayso qaybta ugu weyn ay tahay weerarada dhinaca saxaafadda loo adeegsanayo iyo actifistayaasha ee mar walba dowladda ay ku cambaaraynayaan. Waxaana uu sheegay qorshahaasi inuu yahay mid wejiyo badan leh. Waxaa si dadban uu u soo qaatay fanaaniin Axmaare ah Oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba si isdaba jooga heese waali ah usoo qaadahay oo ay leeyihiin xilka ka deg, iscasil, meesha ka carar, xilligaagii waa dhammaaday, waad fashilantay, waad guuldarraysatay, Etoobiya way ku nacday, meesha ka bax, dembiilaad tahay, adigaaba TPLF. Waxaas heese badan ay ku soo qaadeen. Waxa uu u sheegay inaan hees lagu dumin karin dowladdiisa. Dowlad dimuqraadiya oo cadaalada oo shacabku soo doortay waxa lagu bedeli karaa, buu yidhi, oo keliya waa cod. Qori caaraddii cidi igaga qaadi mayso, heesna cidi igaga qaadi mayso, baroorna cidi igaga qaadi mayso. Maxaanku idhaahdaato, si kaste haddaad qoriyo ismaris noqotaan, meeshan meel la ugama socdo. Marka heesaha ha iska dhammaynina, in badan baa heesi doontaan. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay dadka mar walba oo ay dhibaata dhacdo buunbuuninaya ee ka dhigaya wixii. Waxa uu sheegay maalin walba adduunka in ay dal walba ku dhimato intaasi oo dad ah, lama sheega buu yidhi. Innaga marka inta inaga dhimata maxaa u sheegaysaan? Kuwa laynaga dilay maxaa u sheegaysaan? Maxaa afka idinka falay maalin walba xagga 100 baa lagu dilay, 200 baa la dilay? War dadku ha dhintaan, laakiin shaqooyinka kale qabsada. Maxaa idinka galay meydka iyo dadka dhimanaya iyo howlahaas? Waxa uu u soo jeediyey dhammaanba kuwa meydka macaashayaasha ah ee la taagan maalin walba inay sheegaan qofkii meel ku dhinta in ugu yaraan ay maaragtay wax kale ku daraan ama ay haddayna iska daynaynin meyd sheegga iyo dhimasho sheegga. Waxa uu soo qaatay kooxda Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya, uu sheegay inay ka dagaalanto, kuwaasi oo uu tusaale mar uu soo qaadanayay uu leeyahay kooxdaasi waxa uu waa Al-Shabaabe waxa ay ka dagaalamaan, buu yidhi, Soomaaliya. Hogaamintooda 90% wax ka badan waa Soomaali ama waa wada Soomaali. Luuqadoodu waa Soomaali, diintoodu waa Soomaali, dhaqankoodu waa Soomaali. Haddana waxa ay dilahayaan waa un dad Soomaaliyeed. Eeg, wuxuu yidhi Al-Shabaab madaxdoodu waa Soomaali, diintoodu waa Soomaali, waa Islaam oo waa isku diin, dhaqankoodu waa Soomaali oo waa dhaqan Soomaali, luuqadoodu waa Soomaali. Wax ay isku hayaan ma jiro. Iyagii waa Muslim, dadkoodii waa Muslim, haddana maalin walba dadkii Soomaaliyeed bay baabaha ka dhigayaan. Si la mida innagana kuwa noocaasa oo diintii iyo dhaqankii iyo luuqaddii iyo dhulkii iyo wixii oo dhan ay inaga dhexeeyaan yaa laynagu salladay oo dadkeennii baabi'inaya oo ina dhammaynaya. Marka yaan la sheegin dadka ay kuwaasi dilaan, halala dagaalamo. Waa ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed Cali, warbixinno uu maanta ka horjeediyey aqalka baarlamaanka ee dalka Etoobiya. Dhinacyo badan ayaa warbixintu ay taabanaysay. Marka muhiimaddan nuxurka warbixintani waxa uu yahay xasuuqii isdaba joogga ahaa ee maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay dalka Etoobiya qarqiyey ee dhiigga ku daadanayey ayaa waxa uu sheegay in uu qayb ka yahay weeraro argagixiso oo gude iyo dibadba isku xidhan oo lagu soo qaaday dalka Etoobiya, ayna qayb ka yihiin dadka ugu badan ee dhinaca saxaafadda, actifistayaasha iyo kuwa ka hadla arrimaha noocaasa oo loo adeegsanaya dhammaantoodba sidii Etoobiya loo burburin lahaa, dadkeedana loo xasuuqi lahaa. Waa dhinaca amniga markuu ka hadlayay, shacabka waxa uu soo jeediyey maadaama Etoobiya weerar cir iyo dhul ah lagu soo qaaday, gude iyo dibadna weerarku uu yahay mid isku xidhan oo aan hal daqiiqada istaagaynin, sidii shacabka Maraykanku ay yeeleen in ay yeelaan oo ay dowladdooda garab istaagaan oo ay dowladda u noqdaan indho ay wax ku aragto, gacmo ay wax ku qabato, baalashii ay ku duuli lahayd, cagihii ay ku socon lahayd iyo afkii ay ku hadli lahayd, ee ayna taa beddelkeeda joojiyaan dacaayadda, dhaliisha, ceebaynta iyo iscasisha joogtada ah, gabayada buraanburrada iyo heesaha aan dhammaadka lahayn ee ay dowladda ku dhaliilayaan ee ay meel walba ku soo qorayaan. Marka muhiimadda nuxurka waxa uu shacabka Etoobiya ugu baaqay inay xilligan adag dowladdiisa garab istaagaan. Si cadna ra'iisul wasaaruhu waxa uu u qiray in Etoobiya ay gebi ka laalaado oo hadda meesha ay maraysaay ay tahay meeshii ugu halis iyo khatar badnayd.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu ka hadlay barwaaqada iyo baahida loo dhammaanayo iyo gaajada loo dhammaanayo iyo weliba arrimo kale, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu oggolaado. Bal hadda warbixin dhinaca barwaaqaynta Etoobiya, waa barwaaqada kolley isagay gaarka u tahay baan u malaynayaa, oo si cad uu uga hadlay oo aanu waxba qarinin, bal qaabkii uu uga hadlay iyadana waan isku daynaa inaan warbixin kooban ka soo qaadano. Tan iyo isarag maqal dambe, Gallad Xasan oo daaha gadaashiisa wuxuu idin leeyahay.